Arrintaas waxaan ku haday ay soo jeediyeen, waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaa tiri Dermaniyo waxay doonayaan 90% maxaabiista waa iyagoo maxaabiis bay doonayaan. Maxaabiista ay doonayaanna qabiil Dhulbahanta la yidhaahda gacanta kuma hayo, kuwa inaga maqana qabiil Isaaq la yidhaahda gacanta kuma haya. Labadaba system baa gacanta, labada system baa gacanta ku haya. Markay yidhaahdaan maxaabiistiina waanu rabnaa, nabadna waanu rabnaa, orodoo maxaabiistii waa lagu siinayaa, laakiin systemkii aad ka tirsanayd soo hogaamiyo, iyagoo waqooyi bari waqooyi bari ku dhawaaqaya halkan noogu keeno, wiilashiinana kaxaysta, deegaankiinana jooga. Simple start. Iyagu ciraha soo kaxeeyeen, markuu ciri yidhaahdo idin raaci maayo, iyaga iyo ciraha badan isku qabanayaba. Ha ku yidhahdeen kaali wiilashayada khasab noogu soo saar. Markuu yidhahdo idiin soo saari maayo inta qadiyadaasi meesha ka taagan tahay, iyagaaba isdilayaba. Labay mid noqonaysaa: inay cira kula dagaalamaan wiilasheeda noo soo daa, iyo inay gidgooda waqooyi bari soo raacaan, carada ay meesha ka soo caroodaan.
Hagaf, hagaf colaado, maxaa u degtay? Hagalafow, hagaf, hagaf, hagaf colaad dar soo noqo. Kaana jeerteen muxuu la cararay? Soo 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 soo
Qodob qodob intaas aanu ka aaminsanahay. Hagaf.
Hagafow, hagaf colaadow, joog, su'aalaan ku haynaa, joog, ku soco.
Assalamu alaikum.
Waxayna maaha tobiguba isagu ku saabsan yahay caawa tobiga tan inaynu falanqaynaba ma ahayn be. Waxaan ku ahdaa tobiguba hagaf buu caawa dul fadhiyaaya. Qodob waa intaasoo anigu waxaan aaminsanahay.
War ha Maxaabiista kamaynu hadlayna.
May, kamaynan hadlin, kamaynan hadlin, may, anigu kama hadlin.
Maxaabiista xalay baan ka hadlay.
Kama hadlin odayaasha, maya.
Maxamedow, may fasaxday daan iska tagay mise waxbaad weli weydiin lahayd?
Haa gara maya, su-aashaas miyaanay pointi saxa ahayn baan ku leeyahay. Markay inoo yimaadaan ay dhahaan maxaabiistiina na siiya, ammaanna waanu idiin haynaa, inaad waa intaanu doonayna maxaabiista annagu ma haynee, dowlad baa haysata waqooyi bari leehdee, dowladda ha ka tirsanaydeen waqooyi galbeed ee aaminsanaydeen, horta intaa soo hogaamisaan keena, ha ku noqdeen waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed markay diido inay ka soo baxaan iyo inay la dagaalamaan, labadaasi mid habar jeclo u joogi lahay, inagana faa'iida inoo ahaan lahay. Wixiinina waynu haysanaa. Maxaabiistu maaha dee dad meel horta maxaabiista laga hadlaa, anu waaba la yaabaaba, Ilaahay baa igu oga, baan la yaaba. Xasan baa kaxaynaya, odayaal baa kaxaynaya, Jaamac Shabeel baa doonaya. Caqliyadda noocaasa niyow.
Waryaa, Assalamu alaikum.
Maxamedow, adeer, waxaa weeye
Marka sida garaad.
Nimankan horta, nimankan hadlay anigu ma dhegeysan, laakiin wararkooda un baan maqmaqlay. Horta Habar Jeclo reerka ugu badan ee gurmadka iyo dagaalka ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ku jiray bay ahaayeen.
Amos.
Iyagoo jabhada oo SNM iyo de wixii maamulkii meesha ka jiray ah, iyagoo qabiila, iyagoo si walba dagaalka waynula galeen oo ayna kaga soo horjeedeen oo ay taageerayeen si aan qabiilooyinka kale u taageerin bay u taageerayeen. Anigu waan joogay, maalin walba waxa la keenayay gurmadkooda, waxa ugu badnaa ee la keenana iyaga ahayd. Okay, maanta hadday marka doonayaan inay heshiis qaataan, ha isi soo dhiibeen, ha yidhaahdeen waxaanu ka tirsanay deegaankan iyo dadkan. Waxa uu iyaga oo heshiis buuxa oo deegaankoodu ku soo darsanaya waqooyi bari, waxaan ahayn laguma aamini karo nimankan. Ewalla waynu naqaanay, haddana waynu naqaan. Waxay tuurta ku sitaan wax la yidhaahdo Somaliland, waxay tuurta ku siteen wax la yidhaahdo Dir, waxay tuurta ku siteen wax la yidhahdo Iriism, waxay tuurta ku siteen wax la yidhahdo Isaaq, waxay tuurta ku siteen wax la yidhahdo Habar Jeclo. Intaas oo nooc iyagoo tuurta ku siteen kula dagaal galeen. Hadday maanta intiiba intay meesha iska dhigaan isu soo dhiibayaan oo ka soo qayb noqonayaan maamulka waqooyi bari, oo ay haddiidan keliya ay Ciro iyo maamulkiisa meel iska taagayaan.
Libaaxa la soconada, soo ful, soo ful, libaaxa la soconada, soo ful, kor kuma.
Waynu soo dhaweynaynaa.
Garad, waa intaa sheegtay, sax wey, sax wey.
Waynu soo dhaweynaa. Haddii kale waa iska hadal Ciro.
Waa iska hadal tiro.
Ciro isla goosgoosteen. Waana mahadsantahay.
Waay waay. Garad, haye garaad, fasax fasax. Hagaf, hagafow, may adayba kugu saabsan tahay, waa qaadanaysaa. Anaa su'aalo badan qaba, waana su'aalaha loo baahnaa caawa qolka in lagu falanqeeyo ama laga soo furo.
Horta arrintan waxa ninkan Shabeelle leeyahay.
Wayna adagana garaad waxaan In yaran kelmadda aan kaa codsaday. Hagaf garaad, adiguna nin weyn oo abdheed ah oo de marba wixii cusub caalamka jecel baa la yidhi. Yaa topigyadu weliga ayay kaa kala habsaamin, laanna waxba xalay topic baa cusbaa, caawana topic baa cusub, labada topic habeen horena mid baa cusbaa.
Aduu habeenkii Jimcihii isimada gobolka Bari baa warqad soo saaray. Shalayna waxaa ku taageeray isimadii gobolka Nugaal. Maantana waxaa ku taageeray boqorkii guud beelaha Daarood, Boqor Burhaan, taageeray warqadda ah in la dhiso New Puntland. Habeenkii koobaad isimadii 10-ka ahaa ee kasoo hadlay gobolka Bari, shan beeldaja iyo shan suldaan bay ahaayeen. Garan mayna baa nalagu yiri, walaa naga tax walaa naanu garanayn baa maba ahaba isimo. Haye, waanu yaabna. Xalay baa waxaa soo galay Suldaan Garaase iyo isimo uu hogaaminayo, uu leeyahay waa ayidsannahay, waa taageersannahay, waa nagu matala. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, hal qof oo nagala doodaanu weynay ilaa xalay ama kelmad aanu weydiino waa la wada cararay. Taw caawana Boqor Burhaan baa ka dabayey, soo weliba faahfaahiyey arrimaha. Haddii layda kuwii hore habeenkii hore nalagala doodo, Cumar Daacad iyo nala doodayin, weliba na dheheen ma garanayno. Xalayna nalaga dhuntay. Caawana Hagafo weliba aan aaminsanahay inuu yahay ragga aan runta ka gaban.
Boqor Garaad Boqor Burhaan miyuu hadlay mise waraaq soo saaray?
Waraaq buu soo saaray.
Haye, waraaqda ma la huba inuu soo saaray?
Wala hubaa waa.
Anigu waxaan maqali muuqaalkan ka jeclahay, moogtahay qofku leef markuu hadlo.
Warqadaasi waa suntan tahay, sumad bay leedahay, ma garatay?
Beejkiisa soo saaray.
Caawa wax meel kale oo lagu falanqaynayaba TikTok ba caawa iyada haysatee iyo in yaroo bari maanta yaroo dagaaloo bari ka dhacay, Allaha kala qaboojiyaanu leenahay. Labadaas topic baa caawa waddankaba haystee. Okay, warheedhe, su-aashaydu waa tan. Eagle mud eagle mud eagle. Su-aashaydu waa tan: waxaa nagu odhan jirteen oo nagu wareerisee oo nagu abayuusi jirteen, isimkiinu waxaan ma ogola, isimkiinu sidan ma yeelin, isimkiina ma dhaafi kartaan, isimkiinaa ku gowracan tihiin. Horta caawa isimkiinaad ku isimadiinaad ku gowracan tihiin, waa ku gowracan tihiin. New Puntland waxaa kale oo ku taageeray afartii xisbi siyaasadeed ee waxaan ku idhahdaa Puntland ka jiray in la isu yimaado, wixii hore dee lagu kala baxaya wax cusub la dhiso, ummadda inta hadda wada joogto is ogol wax loo sameeyo, awood sharci oo dadkan lagu ilaaliyo, ciddanba aysan ka bixin dee la samaysto, cid walbana saamiga xaqa u leedahay qaadato. Waa sida Maxamed ahaan aan isleeyahay, waa danta Puntland baa ku jirta, danta tolkay waa tolkay, anaana Puntlandna leh, Waqooyi Barina leh. Wallaahi wanaagoodaana jecla, xumaantooda ma jecel. Wanaagoodana waxaa weeye waxay raalli ku wada yihiin oo ay haystaan ama ay dhistaan, laakiin waxaa de jira raalli laguma wada aha. Yaana fogaanba arrintaa isimada. Horta waa ku gowracantihiin, leanna idinkaa nagu odhan jiray waa ku gowracantihiin, annana waa sax baanu odhan jirnay, kuma gowracanin iyo waxaad ma jiro. Haga fog, soo dhawow, su-aalahaadaan kuu qabaa. Arrintaa isimada maxaa laga yeelayaa? Maxaa la yeelayaa?
Garaad, waa ku salaamay, golahana waa salaamayaa.
War nin weyn oo ii waran, waa ku salaamaya garaade, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Nin weyna waa salaamaya iyo golaha.
Sidoo kale libax las qore in yar ii fadhi, waxbaan Ceergaan wax kaa weydiinayaa, bal ninkaas su-aasha ka jawaabe. Haga foo ku soco, haga colaada, bal ku soco, su'aalo waa
Horta inaad waa idin salaamayaa. Horta hal arrina intaan intaa u gelin, idinka iga raaliya. Ninka la yidhaahdo, nimankaa horta la yidhaahdo Habar Jeclo, ninkaa Jaamac Shabeel ka dhashay horta baa marka caqliga saxda lagu sheekeynayo.
Waxbaa isku qaadaysaa. Jaamac Shabeel maaha Habar Jecele, waa nin ciidan.
Habar Jeclo maaha.
Meelo ka hadlaya.
Sacan Shabeel Habar Jeclo maaha.
Ciidagala.
Dhaweyn.
Anyway, nin waxaa arkay nin u dhaaranaya arkay, Habar Jeclaan u qabay. Nin horta ninkaa runta Ilaahay bay lagu jecel, waagii xaqdarrada meesha ka socotay nin geesi u ahaa oo runta ka hadla. Shakhsigiyadiisa marka lagu cabiro, anugu waxaan qabaa ninkaa in la soo dhaweeyo. Dee wax kale kama hadli karo dee, laakiin soo dhaweynta iyo hadduu meesha imaanayo inaan laga celin oo la soo dhaweeyo oo la sharfo, anugu waan qabaa. Waayo waagay sheekadu xumayd ninkaasi raganimo leh buu u hadli jiray oo geesinimo leh, isagoo habluhu qaylinayaan oo midiyo wataan buu wuxuu dhihi jiray, "War dadka waa ka qaldantihiin, horta ka fariista." Marka anigu waxaan qabaa shakhsiyadda uu yahay ninkaa in lagu ixtiraamo, minaha waa iga talo.
Oo ragga u dhaaranaya iyo la dhaho Waa ceeb.
Iikaad. Iikaad. Toobigaagii intaadan gelin baan ka jawaabaya, leanna in la isku khaldama rabo. Anaa ka jawaabaya. Waanu soo dhaweynay, waanuna soo dhaweynaynaa. Iska daa, maalin buu idin hadlayna kusoo dhaweyn mayno. Cid loo hadlaba maanan ahayn, niman isdilayaan nahay.
May, waxa ka hadlaya shakhsiyadiisa ninkaasi dulmiwaad.
Mama, iikaad, iikaad, Maya, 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 iikaad, iikaad. Haddii Ilaahay isaga xaqa waafajiyey, haddii Ilaahay isaga xaqa waafajiyey.
Maxamed, waa ku watay garaad. Hal su'aal buu ku weydiiyey, hal su'aal buu ku weydiiyey, hal su'aal.
War bal iikaad, billah calaykum, suldaan.
Maya, hal su'aal adaan ku darso, hal su'aal baan ku weydiinaya, ku darso.
Maya, aan dhameeyo. Tan aan dhameeyo, tan aan dhameeyo. Marka waa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah iska daa isagee, ina Kaahin iyo ina Bixiyo hadday yimaadaan waa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah horgal aanu Somaliland ku dilno annagaa rabna, annagaa horgalla u baahan. Sida horgalladu xagga nooga joogaan baanu xaggana Maya, adeer, adeer, isagoo qadiyadayda aaminsan baanu Somaliland ku dilaynaa.
Inanka soo dhaweyn mayne, garaad.
Siidaa, siidaa hadalka.
Aad iyo aad.
Isagoo qadiyadayda aaminsan baanu Somaliland ku burburinaynaa.
Maya, anigu waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa ninka harti harti buu hiilin jiray Ninka harti meel buu uga yahay.
Rag buu isagana soo jiidaya. Sida orayso. Waraha dhe harti waxa la yidhahdo iyo waxaas waa lagu kala baxaya. Su'aalihii hadda aan ku weydiiya gal.
Garaad, ii kaadi, waagaas kumaana kala baxsanayn. Horta qodobkaa waa xoojinaya. Waayo
Ilaa ninkaa lasooba dhaweynaa, aad baana loo soo dhaweeyey.
Sharafteenna ku jirta. Iyo dee dadka Soomaaliyeed inay arkayaan qofkii inoo heeliya beri ka maalin inuu sharaf naga helayo waa arrin aad muhiim u ah wey. Qodobka markaa ka gudbo, niman yahow, arrintan hadda aad sheegteen waa run. Isima gobolka Bari dee waad aragteen war-saxaafadeedkeed soo saareen. Suldaan Sana Garaasa hadlay oo waa ku taageeray. Haddana waad aragteen Boqor Burhaan baa isagana waraaq soo saaray. Dee isbarbardhigna meesha waa laga samaynayay. Horta midi midi ku taag marka meesha laga saaro. Dadka reer Puntland xaq bay u leeyihiin iyo xaquuq inay fikirkooda cabiraan, wixii ay rabaan in wax laga bedelana ay bulshada la wadaagaan, u soo bandhigaan. Isimadaana waa runa, waana matalan.
Horta ninkaas ma ninka Cumar Maxamuud oo reer Gaalxayoodka iyo reer Facebook miyaa mise anaa mooday odag waa Sultaan adigiba?
Inaadeer waa isagii iisidaa marka.
Ah, salaam.
Dhamaystee daaye.
Bicidan Cumar Maxamuud ahayn oo Puntland difaacada aragtay waxa la qoray.
Mahay, Puntland waa la wada difaacay. Sultaan, su'aal baan
Ninka ka dhexgelinaya daaye.
Adiga iyo
Maya, hal su'aal baan weydiinaya. Maya, hal su'aal baan weydiinaya. Maya, hal su'aal baan weydiinaya.
Su-aashiisa horaa ka jawaabay, ii kaada inaadeero.
Hadalka ninkaas oo dhan.
Nimankaasi marka waa na matalaan. Arrintan hadda ay ka hadleenna waa arrin xaqiiqo ah oo dhab ah oo jirta. Laakiin anagu waxaan aaminsannahay, anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, haddii waddada saxdaa loo marayo oo sida saxdaa loo wajaho, waa arrin qurux badan. Waana arrintaa awal rabnay, dadka inay kala ammaan helaan, la kala baxo, sheegashada meesha laga saaro, caqli saliima lagu wada fadhiisto. Labadaa maamul haddii la ku roya, anugu shakhsiyan Dani iyo Firdhiye aan labadaba eed baan saaraya, laakiin dee xagga Waqooyi Bari keliya Dani bay eedda saaraan, anugu laakiin siyaasiyiinta eedda saaraya. Nimanka isimadaa eed badan ma lahan meelay joogaanba. Ayagaana laga rabaa inay inta isku imaadaan labada dhinacba, wixii meesha ku jira oo awalba aan filayna inay dhacaan la sameeyo. Haddii la saarayo raggan meesha jooga, waa arrin reer Puntland oo dhan ay rabaan runta haddii laga hadlo, waayo dee deegaankii ay matalayeen Puntland gacan kuma hayso, wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Marka inay iska joogaan oo maalin walba lagu yoyootamo, waxaaba ka fiican inta la kala baxo in la yidhaahdo war dib wax maskula dhisan karnaa laga wadaa. Laakiin sidaan si xal ah maahan. Nimankaana anagu reer Puntland haddaana waa ogna waxay dadka u hayaan ma jirto, deegaankoodana waxba uma hayaan, halkaana waxba uma hayaan. Laakiin marka laga eego
Okay, Sultaan, waxaan ku weydiinayaa, maadaama nin siyaasi, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Marka laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Anu warsigale anay laba su'aal aan ku weydiinaya waxa weeye: isimadu waa sax, maanta boqorkiina waa hadlay, isimadii waa hadleen. Maalintii horena maamulka Waqooyi Bari waa u hambaliyeeyeen. Maamulka Waqooyi Bari waxaan ognahay qofka aqoonsan dee inuu marka Sanaagna waxa weeye aanu aqoonsanayn oo Sanaagna inaanay Puntland ahayn. Ilaa moogtahay isimadii maandhowta Sanaagna way hadleen. Qodobkii isimada Sanaag ka soo baxay ma ay taageerin oo ma oran waxaanu taageersannahay inay isimada Sanaag yidhahdaan Puntland baanu nahay. Arrinkaas isimadan kama hadlin. Maalintii horena way hambaliyeeyeen. Marka sidee isku waafaji ilaa ninka Waqooyi Bari taageersan, Waqooyi Bari waxay aaminsan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka talisay aaminsan tahay, gobolka Sanaag aanu Waqooyi Bari ka mid yahay aaminsan yihiin Waqooyi Bari. Isimadana waxay ku leeyihiin Waqooyi Bari baan aaminsanahay. Qof reer Puntland xarkasa oo leeyahay Waqooyi Bari baan aaminsanahay. Marka bal iswaafaji isimadii maandhow tanoo hadlay oo sanaa ka hadlay yidhi qadiyadii Puntland 98-kii baan anagu wax ku darsanay, Waqooyi Bari nagama aadin, ma ay soo dhoweyn. Haddana maanta Boqor Burhaan iyo kuwan bari jooga iyo Suldaan Garaase way u hambalyeeyeen. Marka dee meesha kaafiga kale dheer baa ka socdee, bal iswaafaji qof
War caawa liwax las qoray wadada kusoo leexday. War hayaay, war caawa waa u walqalaynaa, wan weyn baan kuu qalayaa. Ku soco, su-aasha ka jawaab.
Maya, odayga waxaa rabaa dee
Maaha, wiil
ismadaa taageersanahay buu yidhi. Marka ismada shala hadlay waa istaageersan, war iswaafaji.
Taasa kaa rabaa liwax las qoray.
Inadeer ma aan dhameeyo.
Iswaafajinayna dhagaha.
Maya. War maaha.
Inadeer aan soo gabagabeeyo.
Maadow nin Cumar Maxamuud aa fadhiye oo kaa laandheeraysanay u kaadiya, ninkaasa ka jawaabay haga fadhiye.
War ini weyno hadda u kaadide, annagu ma kala laandheereysnine. Garaad ii kaadide.
Kana waa Warsame Cali weeyaan, waa hoos weyn.
Waxa weeye, ilmadeerayaalow, midi midi ku taag, anigu waaba ka afeeftay, midi midi ku taag sheekadu hadday tahay, annagu waa saxanna. Haddii laakiin caqli saliima lagu fekerayo oo laga labada dhinacba ay rabaan qolo walba eedeeda inay qaadato, waxa meesha yaalan la xalliyo. Niman yahow, nimankan aragtidooda dee isimo badan baa maqan oo Puntland ka tirsan, dee iyadoo kuwa ay maqan yihiinna keligood aragtidooda mid shaqaynaysa ma aha. Marka waa sababta aan u leeyahay isimada dhinaca Waqooyi Bari ee isimada Puntland oo midaysan haddii ay isku imaadaan, arrintaa xalkeeda waa la gaarayaa. Kuwaan hadda wax soo saaray keligood arrintooda ma shaqaynayso. Arrimo badan baa isku dhex jira. Hadda tusaale ahaan gobolka Sanaag, annaga waxaan aaminsanahay Puntland inuu yahay dadkii Puntland dhistay inaysan ka bixin, dee Waqooyi Bari inay iyadoo dib inta usoo claim garaysay deegaankaas. Arrimaho dhan saasay iskugu murugsan yihiin. Haddii marka caqliga saliimka shaqaynaya, muhiimadda waxaa weeye nimankan arrinta ay soo jeediyeen waa wax saxa, laakiin technically see loo abbaaraya? Waxay u taallaa ismada Waqooyi Bari, dhammaan kuwii Puntland dadku wax wada dhistay, arrintaa in laga fadhiisto weeye, gogolla laskugu imaado.
Hagafow, hagafow, aan islaan aan mid kugu dareeg ma.